Afka hooyo ama luqadda ummaddu ay leedahay waxa ay ka dhigan tahay.
Af Soomaaligu
Luqadda miisaankaas iyo muhiimaddaas leh waaye.
Wuxuu soo maray intaanu burburka dhicin.
Afku waa muraayad aan ka dhex aragno taariikhdeena.
21-da Febraayo kasta nagada doonta maalinta afka aayow.
Maalin adduunka ka dhaxaysa.
Ummad kastana ay ku xasuusanayso.
Dadweynaha wax u dhaama lama arko afkooda inay bartaan weeye. Nina af shisheeye kuma ciilbeeli karo.
Wakhtigan oo kale waa fursaddii dadka lagu baraarujin lahaa.
Afku waa sida buundo inagu xiriirisa midba midka kale. Waa habka aan ku cabbirno fikradaheena, dareenkeena iyo dhaqamadeena bulsho. Ma ahan oo keliya qalab isgaarsiin, balse waa dunta isku xirta bulshooyinka ilaaliya hiddahooda dhaqameed si ay isugu gudbiyaan jiilba jiilka ka dambeeya. Afku waa muraayad aan ka dhex aragno taariikhdeena iyo aqoonsigeena ummadeed. Waa udub dhexaadka xiriirka aadanaha iyo horumarka bulshooyinka. Afafkaas qiimaha leh ayaa waxaa ka mid ah afkeena Soomaaliga, oo ka mid ah afafka ugu hodansan dunida, sida ay wada qireen guud ahaan culummada afka, taariikhyahanada iyo cilmibaarayaasha.
Afka hooyo ama luqadda ummaddu ay leedahay waxa ay ka dhigan tahay qayb ka mida jiritaankeeda. Luqaddu waa meesha lagu ilaaliyo taariikhda, dhaqanka iyo dhaxalka ay ummad leedahay.
Af markii la yidhaahdo waxa weeye xiriiriyaha bani aadamka, dadka. Waxyaalaha aan kaga duwannahay haddaan dad nahay xoolaha ayaa afku ka mid yahay, oo waxaa la yidhaahdaa waa xayawaan hadlaha bani aadamku. Marka afku horta ahamiyadda uu leeyahay nolosha bani aadamka waa yani wuxuu kaga jiraa meesha ugu sarreysa.
Soomaaligana wuxuu yahay waa af haldoor ah Afrika haddii loo fiiriyo. La mid maaha afafka Afrikaanka madow ay ku hadlaan. Waa ummad is afgarato, hal af leh oo aan la kala tarjumaynin. Tanna waa faa'iido weyn aan Soomaalida aan dareemeynin. Dadka dariskeennii ah waa loo kala tarjumaa, ama af Ingiriisi ama af shisheeye ayay isku afgartaan. Marka waa afka keliya Afrika oo fartaysa rasmiga ah oo wax lagu qoro oo afka rasmiga ah uu yahay afka dalka.
Af wax ka bilaabmay codadka bani aadamka ka soo baxa ee moqorada codadka ka yimaada. Codadkaas baa waxaa ka samaysma ereyo, ereyadaabaa waxaa ka samaysma weedho taxan. Afgaradku macno ma yeesheen, waa wax uu dareen ku wadaago. Dareenka uu wadaagayaa waa wax laxawga isu soo jiidaya ama isdiidsiinaya lagu cabbiro. Laxawga waa wax u sii togaya kasmada, oo afku waa kan wax lagu garanayo.
Ka hor intaan la hirgelinin farta Soomaaliga sannadkii 1972dii, suugaantii taariikhda Soomaalida waxaa la isugu gudbin jiray hab af ah, taasoo keentay in sooyaalka iyo dhaqanka lagu keydiyo xasuusta oo ay qayb ka qaadato gudbinta jiilba jiilka xiga. Hirgelinta far Soomaaliga waxay ahayd tallaabooyin oo loo qaaday dhanka ilaalinta iyo horumarinta dhaqanka Soomaalida, iyadoo ina siinaysa awood aan ku qorno, ku keydinno, kuna faafinno hidde dhaqameedkeena iyo aqoonta.
Af Soomaaligu wuxuu soo maray intaanu burburka dhicin saddex heer. Heer cilmi baaris ah, heer dejin far ah, iyo heer qoraal iyo hirgelin ah. 1920kii ayay bilaabatay, dadkii Soomaaliyeed ay bilaabeen in ay afka u dejiyaan far. Waxaa ugu horreeyay Yaasiin Cusmaan Keenadiid, ninkii la oran jiray oo fartii Cismaaniyada iska lahaa. 1920kii buu far yuu sameeyey. Markaasay Soomaalidii oo dhan wixii aqoon-yahan ahaa yay markaa cid waliba ay tiri, war far af Soomaaliga wuxuu u baahan yahay far lagu qore eh, waxa weeyaan baaritaan aynu samayno, faro aynu u dejinno. 18 farood baa markaa la dejiyey. Saddex Laatiin bay ahaayeen, Shire Jaamac ninka la yidhaahda ugu tun weynaa. Afarna Carabi bay ahaayeen, Muuse Galaal ninka la yidhaahdaa ugu tun weynaa oo hogaaminayay. 11-ka kalena faro la hal abuuray oo Soomaalida ay iyadu samaysatay oo aan Carabi iyo Laatiin midna ahayn Ayay ahaayeen.
1943-kii markay ahayd waa la soo gudbay, halgankii baa la galay, dad baa ku dhintay, haddii ku roon yahay. Fartii ilaa gobonimadii la qaato 60-kii la gaaray waxba lagama qaban. 60-kii markii la gaaray baa waxaa 61-kii waxaa la isugu keenay si loo fuliyo mabda'ii ahaa in farta la qoro oo leegada SYL yaa waxaa la isugu keenay nimankii farta ka shaqayn jiray oo Soomaalida ah. Nin la odhan jiray, Allah u naxariistee, Muuse Galaal ayaa madax ka noqday. Guddi bay ahaayeen. Waxay soo jeediyeen far Laatiin ah oo ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistay, Shire Jaamac Axmed uu farsameeyey. Fartu waa Laatiin oo annagu ma lihin, dad baa iskale, laakiin af Soomaaliga oo kale ca baan siida meesha u yaqaanin ca baan ka dhignay annagu. Xa meesha iyagu ma lehe waxaan ka dhignay X oo kale baan ka dhignay. Oo ninka Shira ayaa ninkaas ayaa haddii aala ku reeya ku abaal leh oo soo oo guddigii ku taliyeen in la qaato. Ma dhicin. Sababta waxaa weeye waa la is haystay, ajnabina meeshuu ku jiray.
Dardar xooggan ayaa ku bilaabatay hirgelinta far Soomaaliga. Sannado kooban gudahood ayaana la Soomaaliyeyey adeegyada guud ay mudnaayeen: maamulka xafiisyada, warfaafinta, manhajka waxbarashada, aruurinta iyo baarista suugaanta, iyo hal abuurka cusub ee aqoonta casriga ah sida sheekafaneedyada iyo fan masraxeedka. Taas ayaana ka dhigtay af fac weyn oo ku dherersan kara afafka dunida.
Fartii Laatiinka ahayd ee 72-dii laysku raacay ee la qoray ee anba qaaday xawli bay ku bilaabatay, waa koraysay, waayo saddexda ama afarta inta curisyada af ku koro ayay haysatay. Midii waaba ka horreyso weligood oo ummad ku hadasha oo dad nool bay haysatay. Waxay heshay, waxaa loo abuuray qoraal astaan ah oo la higsado way haysatay. Sidee qoraalkii markii hore oraah bay ahayd oo wax badan baa ka dhinaaye, waxay haysatay adeegsi la adeegsado oo maamul markii lagu soo rogay aynu ognahay waa in lagu shaqeeyaa oo maamul tii bulshada awalba waa haysato, waa lagu hadli jiray, waa in wax lagu maamulaa iyadoo qoran. Waxay heshay oo haysatay in wax lagu barto oo tan ugu muhiimsan oo af uu ku tarmo uu ku xoogsado ah.
Far Soomaaliga markii la qorayna maamulka dowladda ayaa af Soomaali laga dhigay, waxbarashadii manaahijtii ayaa laga dhigay af Soomaali, wargeysyo ayaa la soo saaray, buugaag ayaa la qoray, sheekooyin. Taasna waxay qayb weyn ka qaadatay kobcinta luqadda iyo sii haynta af Soomaaliga.
Burburka keliya ma saameynin nolosha ee wuxuu sidoo kale saameyn xooggan ku yeeshay afka hooyo oo maanta lagu tiriyo af aan la jaanqaadi karin aqoonta casriga ah. Xilligan casriga ah oo ay tiknoolajiyadu si xowli ah u horumarayso, luqadaha aan la cusboonaysiinin si ay ula jaanqaadaan horumarkaas waxay la kulmaan dhibaatooyin ku aadan gudbinta aqoonta iyo fahamka cusub. Tani waxay keeni kartaa in bulshooyinka ku hadla luuqadaasi ay dareemaan inay ka go'an yihiin horumarka iyo fursadaha ay bixiyaan dunida casriga ah, taasoo xadidaysa fursadahooda horumar iyo tooda isdhexgal ee bulshooyinka. Haddaba afka Soomaaliga ayaa la sheegay inuu kasoo dhex muuqday afafkaasi qaba walwalka, inkastoo ay jiraan culimo ku doodeysa in afka uusan qabin dhibaato intaas le'eg.
Soomaaligu wuxuu ka mid yahay luqadaha adkaystay marka loo fiiriyo waddamada dariska aynu nahay, oo qaarkood luqadoodii asalka ahayd ay ka xoog badisay luqadihii isticmaarka uu keenay. Taa qayb waxaa ka ah dadka Soomaalida horta marka koowaad isticmaar diid ah oo aanan ogolaanin in isticmaarka uu gudahooda soo galo, uu qalbigooda soo galo, uu dhaqankooda soo galo, uu diintooda soo galo.
Ummadda Soomaaliyeed sida ummado badan oo Afrika ah uu isticmaarka gumaysiga aynu ku tilmaano uu u saameeyey uma saamayn. Waa dhaqanka ay leeyihiin, waa awoodda firidka oo habka ay u nool yahay oo qofka Soomaaliyeed uu iska xusan yahay iyo meeshuu joogo iyo qaarka iska wareegaya, inkastoo degaanka beereed iyo kan xeebeed iyo kan raacatadu ay ku kala duwan yihiin.
Ummadda Soomaaliyeed waa dad Aada isugu kalsoon oo sharaf leh oo qab leh. Marka dhaqamo kale markay la kulmaan, wixii duruufta ku kalifta waa gooni, laakiin isuma dhiibaan. Dhaqanka kale ma qaataan, luqadaasna kama qaataan oo luqadooda ma iloobaan. Taas qayb weyn ayay ka tahay. Qayb kale waxaan isleeyahay, haddaan anigu qiyaaso, waxaan isleeyahay dad waxaan nahay waxaa la yidhaahdo oral society-ga oo hadal wax isugu gudbiya. Haddaad fiiriso, Sayid Maxamed qof akhriyay waa yaryahay, laakiin haddana waa laga wada sheekeynayaa, gabayadiisii la hayaa, taariikhdiisii la hayaa, wixii uu samayn jiraa la hayaa. Marka keligiina maaha, waxaan ka wadaa uun dadka taariikhda leh ee Soomaalida ah oo ama gumaysigii la dagaalamay ama diinta horumarinteeda qayb weyn ka qaatay ama suugaanyaha weyn ahaa ama si kale uun taariikhda qayb ugu leh, meel ay ku qoran yihiin waaba yar tahay, laakiin meelaha yaroo qoranna lama soo akhriyo, laakiin haddana afka laysaga sheegaa. Marka taas lafteedu waxay ka mid tahay hadal ayaan wax ku gudbinaa mooye qoraal kuma gudbino. Hadalkaasna marka in lasoo dhex galo oo ajnabi soo dhex galo waa adkaanaysaa.
Marka afka Soomaaligu af waxaa waaye aad iyo aad waxuu ahay isaga caabiya afaf kale. Hadda waxaa loo badan yahay in la yidhahdo af kale kusoo duulay oo afka meesha ka saaraya. Afka Soomaaliya cid ka saari karta ma jirto. Waxaa marka hore 1000 sano ka hor Carabiyaa yimiday, isku dayay inuu mataqaana meesha ka saaro. Carabigu wuu la qabsadaa, af Soomaaliga waaba la qabsadaba. Carabigana waa bartay, afka Soomaaliga kama dhumin. Ingiriisaa yimid, Talyaani yimid, qolo kastaa timid, af Soomaali meesha waa laga saari waaye. Horta marka afka Soomaaligu waa af aad iyo aad mataqaana waxa waaye adkaysi leh oo cid kasta iyo duulaanka ku socda iska caabi kara wey horta.
U dabaaldegga Maalinta Afka Hooyo waa ballanqaad aan dib ugu xaqiijinayno sida ay inooga go'an tahay dhowrista iyo kor u qaadista afkeena, iyo inaan dhiirigelino dhaqangelinta iyo isticmaalka dhammaan qaybaha nolosha iyo fursadaha aan ku muujin karno jacaylka iyo qadarinta aan u hayno hiddaheena, ku xoojinayno midnimadeena iyo isfahamkeena bulsho ee dhexdeena. Afkeenu waa astaanta iyo sumadda ina midaysa, ina qeexda, isla markaana marin u ah fahamka dhabta ah ee nafteena iyo dunida inagu xeeran.
Xuska afka aayow may ha bilaabatay, mayla ka dhawaaqay UNESCO ka dhawaaqday 17-da November 1999-kii, iyo mayla ka dhawaaqay ini 21-da Febraayo kasta nagada doonta maalinta afka aayow. Mayna xushe la bilaabay sanadkii 2000 la bilaabay. Mayna lanki eediyey 21-da Febraayo isgalka dhii dalka Bangaladesh oo Bakistaan iska haayeen, Bakistaanta bara Bakistaanta orsa haayeen. Bangaladesh madi banaanbaxyo weyn ka dhiyeen oo afka eh iyo lanka dhawaaqay 21-da Febraayo ini nagata maalinta afka aayow.
Xuskaas ma aha sidii Ururka Midowga Afrika ama Qaramada Midoobey oo kale shir dadkoo dhan ay isugu imaanayaan ma aha. Waxaa la yidhi qolo kasta afkeeda iyada gaar ha u xusto. Maxaa yeelay 2000 markay taariikhda ahayd ayay hay-adda afka iyo dhaqanka iyo cilmiga ee UNESCO u qaabilsan ayay ogaatay baahiyaha iyo dhibaatooyinka afafka haysta.
In luqadda la xasuusto macnaheedu waxay taraysaa in dib laysu weydiiyo: maxaan ku tari karnaa, ku horumarin karnaa, maxaa naga khaldan, maxaan ka gaabinay? Xusuusin waaye in lays xasuusiyo.
Waktigan oo kale waa fursaddii dadka lagu baraarujin lahaa oo afkaagii international waad helaysaa, caalami baad ka dhigan kartaa, walow Carabi yahay kaasaa hirgelay. Wax badan ayaa la samayn karaa, laakiin jinni af Ingiriisi ayaa na wereeriyey. Xataa kii Ingiriisiga xataa si fiican looma haysto, oo boorarka la qoraayo waxaad arkaysaa khaladaad ka buuxa. Yani waa yaab la yaab leh waaye, yani meel walbuu galay. Haddaan la gaarin hadduu gaarsimo uu leeyahay afkan, haddii kale wuxuu gelayaa af oo baaba'ay ama jacbur ah.
Oo marka la xusaayo in iyadana la xuso, la quweeyo, waa waxuqabadka iyo tamargelinta afka. Hase yeeshee xusaskaasi iyo wax walboo la tilmaamaa ama loo dabaaldegaa, qofka bini aadamka ah sida kan daneeya iyo kaan afka ku dhex jirin oo danaynba, wax weyn oo taabasho leh marka aad maqasho oo lagugu soo celiyo waa teenu lahayn. Waxa ugu wacan oo ay tahay lagugu tusaalaynayaa waxanaad maqashay oo haddana maqashay oo mar walba aad tiri inaad xusuusato inaad adigu leedahay. Xusku waa xusuus.
Waa maalin qiimo badan oo adduunka oo dhan aan la qaybsanayno, ummad kastana ay ku xasuusanayso dhaqankeeda iyo hiddaheeda.
Gaar ahaan afka hooyo oo loo yaqaano maalinta afka hooyo loo bixiyaba. Marka anagu waxaan u arkaa inay tahay maalin qiimo weyn leh, laakiin aanaysan ku koobnaanin waxuu ahay inta laysu yimaado uun wax la sheeg sheeg kaliya, ee loo baahan yahay inaan ka dhigano maalin lagu xisaabtamo afka maxaan kusoo kordhinay, maxaan horumar u samaynay, maxaan qabanay. Marka waa inay noqotaa maalin laysku xasuusinayo afka wixii loo qabtay, waxa ka dhiman, waxaa loo baahan yahay hadda in la qabto, inaan ka dhigano ayaan qabaa. Aysan ku koobnaanin maalin inta laysu yimaado lagu kala tago, oo ay noqoto mid sanad kastaba lagu xisaabtamayo wax soo saar iyo horumarin iyo hagaajin afka lasii hagaajina ay noqoto ayaan qabaa. Marka sidaasaana maalinta qiimo ay ku yeelan kartaa iyo magac ay ku yeelan kartaa, ummadduna ay u aayi kartaan qabaa aniga.
Dadaalada joogtada ee lagu horumarinayo iyo kor u qaadidda isticmaalka farta Soomaaliga ayaa muhiim u ah ilaalinta iyo dhiirigelinta luuqadda iyo dhaqanka Soomaaliyeed ay dhaxli doonaan jiilasha soo socda.
Dowladdu waa in ay aqoonsigii afka loo aqoonsaday 72-kii loo aqoonsaday afka rasmiga inuu yahay, waa inay ka dhigataa afka rasmiga. Waa inaan warqad af ajnabi ku qoran aysan ka soo bixin xafiis dowladeed. Waa haddii la rabo afka in la ilaaliyo. Taasi waa mid. Dadweynaha wax u dhaama lama arko afkooda inay bartaan weeye. Nina af shisheeye kuma ciilbeeli karo. Soomaaliga haddii alla kuuna deymaha loo yeesho, waxaan leeyahay laba akademiyaa jirta. Labadaa akademiye iyadana tababara inay sameeyaan, dowladduna ay ka shaqayso ama ay ajandaheeda koowaad ka dhigato afka qoraalkiisa.
Akademiyadda waxay u diyaar tahay inay qaabayso, si cilmiyeysan u qaabayso isku xirka qoraalada afka Soomaaliga iyo ereybixinada la adeegsado, gaar ahaan afafka looga hadlo Soomaaliya oo maaragtay ka mid yihiin, oo si dastuurka noo qoray, afka Maayga iyo Maxaatiriga, ereybixino ay ku midaysan yihiin ayay akademiyadda ku dadaaleysa. Waxay kaloo ku dadaaleysaa in dadka ay badiyaan adeegsiga adeegsi midaysan afka Soomaaliga ah.
Afka haddii la rabo inuu wax noqdo, standard waa in laga dhiga. Ninka Maraykan jooga kombyuutarka markuu wax ku qorayo iyo ninka jooga Soomaaliya markuu wax ku qorayo, ereyga waa inuu u soo baxay isku si, waa inay u qoraan. Afka waa in standard laga dhiga. Waxaa weeyaan afka in la ilaaliyo, afka rasmiga qoraalkiisa dhaqaale badanna la geliyo. Afkana dowlad baa qortay, waa inay dowlad wadaa.
Weli waxaanu usii baahannahay inaynu si xoog la oga fikirno sidaynu afkeenna aynu u ilaalin lahayn iyo sidaynu afkeenna ummadaha kale u bari lahayn, oo meesha hadda anigu afaf kale aynu baranno, ummadaha kalena ay bartaan afkeenna hooyo. Waxyaabo badan oo uu qani ku yahay oo uu hodan ku yahay afkeenna hooyo ayaa jirto. Marka waxaan rajaynayaa in waxgaradka iyo aqoon-yahanada afka ee maalmahan soo socda iyo bilaha soo socda shirarka kala gooni goonida yeelan doono in af Soomaaliga iyo sidii kobcintiisa loo samayn lahaa ay noqoto ajandaha ugu muhiimsan. Annaguna haddii aanu nahay dowladda Soomaaliyeed, kobcinta af Soomaaliga waxa uu ka mid yahay ajandaheena qarannimo.
Far Soomaaligu waa astaan muhiim u ah oo ka turjumaysa horumarka habdhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Waxay fududeysaa isgaarsiinta, waxbarashada iyo kaydinta aqoonta, iyadoo sidoo kale abuureysa fursado cusub oo hilaadin u ah horumarinta bulshada iyo dhaqanka Soomaalida.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu weli xusayno afki, oo weliba afkiioo dad badan, afkiioo qoraal badan, afkiioo saxaafad badan, afkiioo dhallinyaro badan, inkastoo aynan luqad ahaan, linguistic ahaan iyo dhaqan ahaan wax badan aynan ka dhexlin dadkii ka horreeyey, ay jecel yihiin oo ay wadaan. Ee aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, macno fiicanna way ii samaynaysaa.
Marka waxay ila tahay waa maalin weyn oo runtii u baahan inaan xasuusanno oo jiilasha soo koraaya mataqaana waxa waaye la xasuusiyo u baahan weeye. Waxaa la yidhahdaa markii laga hadlayo afkaas maalintaas qiimaheeda, afka Soomaaliya qiimihiisa, dowladdii kacaanka waxaa la yidhahdaa wax alla waxay qabatay waxaa ugu qiimo weyn af Soomaaliga soo saartay. Afkaasna marka waxaa weeye waxa uu noqday afka ummadda u noqday. Maantana wuxuu marayaa in adduunyada la dirsaayo, jaamacadaha Yurub ku yaalla laga dirsaayo oo shahaadooyinka sarsare lagu sameynoo maraya. Marka waxay ila tahay waa maalin qiimo badan oo ummadda Soomaalida loo baahan yahay inay ku faanaan. Adduunka meesha joogan ha joogaano, waa in afkooda ay ku faanaan, ilmahooda ay baraan, ajyaasha soo koraysana la baro afka qiimihiisii. Taasna waxay ku xiran tahay dee dhaqanka naftiisu wuxuu ka mid yahay waxyaaba afka qaada. Oo dhaqanka Soomaaliya in la ilaaliyo ayaan qabaa aniga.